2 sac iyo baroo guriga ka tagay. 3 sac iyo bar markay ahaydna waxaa la yidhahay wiilkaaga dhaawac waaye, Isbitaal Martiini ayaa yaalaa la yidhahay.
Axmed Maxamed Jiilaani oo 14 jir ah waxa uu muddo ka badan bil la xanuunsanayaa dhibaato soo gaartay isaga oo jiifa mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa wiil ku shaqaysta farsamada mootooyinka, sidoo kalena waxa uu ahaa qofka keliya ee u dhaqdhaqaaqa qoyskiisa. 7 xidid oo qoortiisa ayaa go'day kadib markii wiil ay shaqo wadaag ahaayeen uu ku dhuftay kashawiito kadib muran soo kala dhexgalay. Axmed awood uma lahan hadda inuu neefsado, waxaa ku xiran oksijiin ka caawinaya inuu neefsado. Halka uu falka ka dhacay waa Shineema Afrika oo kala qaybisa degmooyinka Xamarweyne ee Xamar Jajab. Hooyada dhashay wiilkan ayaa sheegaysa in dhakhaatiirta isbitaalka uu ku jira wiilkeeda ay ogeysiiyeen in dalkaan wax looga qaban karin xaaladiisa caafimaad. Reerka ma awoodo inuu iska bixiyo lacagaha caafimaadkiisa ku baxaya, waxayna codsanayaan in wiilkeeda laga caawiyo siduu u heli lahaa daryeel caafimaad.
Wiilkeyga kashawiito 2 sac iyo baroo guriga ka tagay. 3 sac iyo bar markay ahaydna waxaa la yidhahay wiilkaaga dhaawac waaye, Isbitaal Martiini ayaa yaalaa la yidhahay. Bil iyo 5 waaye, isbitaaloo ii yaalaa. Isbitaalka saan ugu daba wareegsanayo wax ma loo qabo karo si la dhahayo, wax ugu daba wareegsanayo. Hal maalinaa meesha iska dhex fadhiista, saan u baryaay u baryaay, kis yar video bay ii ogolaadeen, kistaasay isoo siiyeen. Dadweynaha walaalaha ah inay itaakuleeyaan dal iyo dibad, madaxweynaha, dadweynaha, fanaaniinta, muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed ah, inay wiilkii igu taakuleeyaan. Qof masaakiinan ah oo waxba haysanin. Wiilkii maanta ii soo baxay waaye, 14 jir waaye. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadi iska leh. Dhibkaasaa ku dhacay, inta caloosha iyo madaxoo ka nool yahay.
Waxay sidoo kale sheegaysaa in tiro laba jeer ah ay u yimaadeen ehelka uu ka dhashay wiilka dhibaatadan geystay, kadibna ay dhacday in teleefoonka ay ka dansadeen. Sidii uu wiilkeeda u heli lahaa cadaalad ayay dadaal badan geliyeen, iyada oo ka raadisay saldhigga degmada Xamar Jajab, balse ilaa hadda aan waxba u soo bixin.
Ciddii 2 maalin ay igu imaadeen isbitaalka, akhyaar, niman waaweyn oo akhyaar eh waaye. 2 maalin ay ii imaadeen, meeshaa wada fadhiisani. Waxay dhaheen cunugan wuxuu ku baxaayo intii ka caafimaaday anakaa bixineynaa. Sii markaas ilaa hadda labadaas maalin, sii markaas ilaa hadda fara cid lagu haayo male, macal hooyada, macal walaasha, wax isoo kormeera male. Anaa 24 sac booqasha iska aado. Anagoo oo Martiina joogno, guddoomiyaha oo Xamar Jajab noo imaaday. Magaciisaa la qori, magaceeyaa la qori, taleefankeygaa la qori. Siiyaa dacwadii lagu geeyey aa la gudbiyey. Ninkii ilaa haddana farma lagu haayo, jawaab weli ma helin, ilaa hadda jawaab ma ka helin.
Ma yara kurbada xilligan ay wajahayso maamadan, iyadoo uu qof walba uu sii suuraysan karo murugada ku xeendaaban marxaladan oo kale. Maxamed Bootaan Yuusuf, TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.